Taasi waa halkaa. Dhulbahanta guuli buu hayaa ilaa iyo maanta iyo maalintii 25-kii, laakiin ma haysan karayaan, ma xejin karayaan. Ummadoo dhanna 90% waa laysku raacsan yahay inaanay hayn karaynin guusha, oo aanay barkan karayn oo seexan karin oo af wanaagsan oo dahaba ku hadli karin. Tiifiyada iyo edebdarre la tuban yihiin, rag iyo dumar meyd bay ku tumanayaan, miskiin oo meel ugu dhacay waxbay ku hadlayaan, dumar iyo carruur baa daba yaacaysa. Sida warku igu soo gaadhaya, Fihiimi iyo Raxmo Yar baa weli ciidanka hogaaminaya. Garaadada waxbaba gacan uguma jiraan. Waa dad afxumadan oo tuushii laga qubaayo, waa dad afxumadan aad moodda inay hiddaba u tahay, inkastoo dad badan badan badanoo goba oo aan Soomaaliba ku jirin haddana Dhulbahante ku jiraan, oo anigu dadkan ku arkay aan yaabay oo aan si ma dadkan baa Ilaahay abuurto oo idiin dhowaayo Soomaaliyahoo dahaba oo wallaahi ku jira Dhulbahante, oo aad soconaysa marmarniyo Soomaaliya mala dadka haddana ugu gobsanay malaa waa iyaga, haddaba waa Dhulbahanti. Haddana waxaa ku jira ummad iska dhan oo diga ah oo bilaadamiira oo aad soconaysaniyo madameerka ciyaa dhalay, maxaa khaldan, oo siduu u fekeraya qofkaasi aad yaabayso. Haddana waxaa ku jira dad goba inta dadgob yahay, oo macnuhu maaha inaan leeyahay huwan oo dhan waxaad tihiin dad xun, inaan leeyahay maaha. Taana bartaasaan igu dambeeya. Muuse doorashiyaaru ma aha oo doorashadii buu dagaalkan kaga dagaalamayaa. Saddex arrimoodba dagaalka hadduu qarxo waa ugu jiraan: inuu fashilkii kaga dhuunto, inuu doorashadii Garxajis daba taagnaa, Xasanow ku jir khadka, doorashadii Garxajis raabka ku qodaayay uu kaga dhuunto or muddo kordhin badan helo, iyo inuu sii fadhiyo muddo kordhin ku helo, doorashadiina dib u riixo. Intaasoo faa'iidaba way ugu jiraan. Soo dhawow, Xasanow.
War aad baa kuu salaamaya, Garaad, aad baa kuu salaamay, saaxib.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Bal iga dabagee, maxaad ka hadlaysay markaasaan la
Maxaad ka hadlaysay? Waxay barnaamijka haddaanad la socon, maxaad iga soo qabsatay? Waxaan ka hadlayay shirkii maanta. Sidaad u arkaysay hadalkii suldaanka? Boqorka qudhiisu waa hadlay, saddexdii warba aniga xaggayga way isu tageen. Sidaad u arkaysay hadalkii suldaanka? Adiga aan kaa ku weydiiyey.
Inadeer, horta aad baa kuu salaamayaa. Dadkana waxaan leeyahay war sheergareeya meesha, naga sheergareeya.
Waxba waxa ku odhan hadday doonaan yay sheergaraynin, inagu ma barino sheerta, waynu dhaafnay heerka.
Yaar waxa weeye Inadeer, waxa weeye waxaan u arkayey anugu shakhsiyan hadalkii suldaanka, waa suldaankii guud ee Habar Xabuusho weeye. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa caafimaad. Fili maayo ninkaa nin ka dambeeyo oo 100-ka sane soo socda ka soo bixi doona Habar Jeclo, ma filayo. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo.
Wallaahi Khudbadiisaan la yaabay, hadalkiisaan la yaabay.
Haa, ninkaas waa nin lejana. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo. Inaan khudbadiisii saddex qodob baa ka soo qaadanayaa. Kow, horta Habar Jeclo guud ahaan khudbadiisii way liqday, way qaadatay, sida ka muuqata baraha bulshada way qaadatay, waayo de waa suldaankii guud, waa suldaankii guud oo in la qaato waa sharaf wey, ma garat?
Waaya.
Waxayna muujisay dee in beesha Habar Jeclo dee ay suldaan guud uu jiro oo aan laga xadgudbi karin, la dhaafi karin hadalkiisa. Waxa weeye sidaa uu qiimaha u yeeshay social mediaha. Habar Jeclona waa u mahad celinayaa dee inay suldaanka guud ixtiraamto, sharafto, qiimayso. Habar Jeclona waxa weeye maanta wax badan baa iga baxay oo hore aanan magaranaysaa iga baxay oo ah inay leeyihiin suldaan guud. Allaha sharfo, Allaha sharfo. Ilaa hadda waxa weeye social media sawirkiisii ayaa haysta. Taasi waa taa. Tan kale, inaad eer suldaanku laba saddex fariimood buu diray. Saddexdaa fariimood haddaan kuu sheego, ta koowaad wuxuu diray beesha Habar Jeclo la yidhaahdo ayuu diray.
Waaya.
Isagoo weliba garnaqsaday oo yidhi oo ku bilaabay oo yidhi: "Anigu waxaan ahay nin Habar Jecla ah baan ahay," buu yidhi. Deeg, saaxiibo badan baan leeyahay oo reeraha kale ah baan leeyahay oo ila soo hadlo, aanu wax wada cunnaa, laakiin isku qabiil ma nihin. Hadeeg, waa hadal cad.
Sax.
Waxa uu kaloo suldaanku yidhi oo hoosta uu ka xariiqay oo uu inoo sheegay oo uu yidhi: "Habar Jecloy, 8 bilood baa lalahaa Habar Jeclo down iyo inta lagaa dacweynayey, lagu urursanayey, 8-daa bilood inaad diyaar garowdo ayaa xaq u Habar Jeclo. Maanta inaad isku carartaan Waa ururdaan.
Waaye. Waaye. Xasanow, barta adaa adoo raalliya, waa sax erayga. Ilaah baan kugu dhaarshay, adoo run sheegaya, 8-daa bilood ninkaygaasi halkaa ma la fadhiyey? Habar Jeclay, diyaargarooba, si gaara laydin rabaaye.
Inaad iyadoo Gooja Cadde la joogo Oo daga aan Dhulbahantaba cidi aanay Dhulbahanta cid ka adkaan, ciidan qaran jabin baad lahayd. Habar Jeclo diyaar garooba, Habar Jeclo.
Alla barkaatigaa janno Ilaahay ha furo. Ku soco haddaba, doodaada wado.
Ha, marka inaad waxa weeye suldaanku Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo. Suldaankaasi waa nin xurmad leh, waa nin sharaf leh. Ma tago muxuu xafladaha, ma tago meelaha hablaha lagu mehirinayo, ma tago meelaha qalinka laga jebinayo, ma tago jaamacadaha, ma tago. Waa nin Ilaahay karaamo siiyey hadeeg.
Waayey, Suldaan Xasanow, nin dhallinyaro ahoo baraha bulshada caankaa baa tahay, siyaasadahana wax uga bilaaban yihiin. Qofkuna hadduu waxna bartay, dhallinyarana yahay, baraha bulshadana in doora joogo, siyaasi kasta waa ka rog cadaasan yahay, laakiin dadkeennu ma fahamsanaa. In adeerow, Habar Jeclo daandaansi baa lagu bilaabay. Qoladaa Dhulbahantay maamulkeenna markii hore way iska soo saartay, maamulkii Somaliland ay wax ku lahaayeen way iska soo saareen. Halkay guushii xejisan lahaayeen oo Muuse weerarkiisa dambe sugi lahaayeen may sugine, Habar Jeclay soo weerareen. Habar Jeclana magaalooyinkoodii heer la aasay, qaar baa lala gaadhay, mu'adimiintii masaajidada masaakiinta ahaa la dilay. Habar Jeclo hadday sii fadhido ama magaalooyinkooda difaacan weyda, sida suldaanku sheegay, dhulkiinuu difaacda buu yidhi, ma wuxuu leeyahay magaalooyinkii horena u soo aarguda, mise wuxuu leeyahay wax dambe oo difaac gala? Muxuu leeyahay? Bal fars halkan dhil, bal halkan.
In adeer, waa runtaa, anuu update baanahay. Weliba dhallinyaradii maanta ee shirka Habar Jeclo koolka ahaan kula hadlay mas-uuliyiinta, xildhibaanada, dhallinyarada joogtay ee meesha joogay oo Ilaaha karaameeyaan iyo aabbahay dee ka mid ahaa jiif caaqiladii meesha joogay ayaan ka mid ahay. Update-ka sida saxdaa wax og baan ku jiraa. Inaad waxa weeye suldaanku marnaba muu odhan dagaal ku qaada Dhulbahante oo dhul doonta cusub, muu odhan, xaasha, muu odhan.
Alla yaa
Suldaanku marnaba, maya, maya, xaasha, suldaanku marnaba inama odhan Habar Jeclo duula oo gardarooda oo kibra. Wuxuu inagu yidhi diyaar garooba, hadeeg, diyaar garooba, hadeeg. Waana intii innagu aynu lahayn ee halka ka lahayn ee 4ta bilood aynu ka sheegan lahayn: war Habar Jeclo diyaar garoodo, war hub ha iibsato, war adeeg, mala socotaa?
Sax.
Suldaanku marnaba dagaal in lagu qaado reero kale iyo ummad kale ma sheegin. Wuxuu yidhi waar wax iska raba oo diyaar noqda.
War barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya barnaamijka. War barnaamijka naga sheergareeya.
Oo deegaamadiinna jooga oo idinkoo diyaarsan oo Habar Jeclaa ah oo hub iibsaday oo diyaar oo tababaran. Dee waata maanta waa laga jawaabay. Arkay dee, adiga arkay dee, beeshii Cumar Jibriil adiga maanta waa daawanaya, 500 bay geeyeen Boqorkeen hadda eeg.
Alla yaa Ciise, reerkaasi dadka waa isbaray. Reerkaa Cumar Jibriil idhahdo hambaligaan bartan uga diraya. Reerkaasi waa ismuujiyey. Alla yaa Ciise, idinku maalay.
Weliba dee weliba xaashee Cumar yana ku xadgudbin. Cumar maaha, waa Calaafweyne, waa jifi ka mid a Cumar.
May, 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 waa reer Caraale, anaa kala aqaan, waa reer Caraale.
Waa reer Caraale, ha, waa reer Caraale.
Waa xeeb bay degaan, xeeb bay degaan, waa reer Caraale, guban bay degaan.
Waayahay, hal qodob baa inaadarow kaloo
Waa reer Diigaanyo, diigaanyo, hadday diigaanyo jirto waa diigaanyo.
Hal qodob baa inaadarow jirto oo dhallinyarada aan raba inaan ka shaafiyo.
Waaya.
Waxaan arkayay inaan dhallinyaro social mediaha ku jirta caawa, weliba qaybtan TikTok ku jirta oo ku mashquulsan waraaqihii shir ka soo baxay. Haddii eegnaade.
Haye.
Waraaqaha ka soo baxay shirka Habar Jeclo waa ogtihiin, ururay leedahay, xisbiyay leedahay, tujaar bay leedahay. Habar Jeclo waa reeraha ugu faca weyne, ugu faraha badan la dee reer Sheekh Isxaaq, soo ma ogid?
Waa run.
Inaadeer, waraaqahaasi inama quseeyaan haddaynu Habar Jeclan nahay. Deeg, waraaqahaa soo baxay waxna quseeye oo dee ina quseeye waa waraaqo sax ahoo dee ku socday dee Habar Jeclada kale ee siyaasiyiinta iyo ururada iyo guddoomiyayaasha iyo ina Xaashi iyo Xirsi iyo waa arrimo, waa political issues baa la yidhahdaa, waa arrimo mawduuc siyaasi ah. Deeg.
Waaya.
Wixii inaga quseeya baynu ka qaadayna, maadaama aynu halkan ku jirno, dhulkeeni loo soo weeraray, magaalooyinkan la gubay, wixii inaga quseeya ka qaadan, wixii aan quseyn.
Waaya. Xasanow, taa halkaa ii dhig, adoo iga raalliya. Waxaan ku weydiinayaa, ninka magaaladaadii gubay ee aasay, isagaan waxba kugu lahayn oo maamul ay isdilayeen uu ka mid ahaa, ee mu'adinkii dilay, ma u malaynaysaa magaalooyinkaaga kale inuu nabadgelinayo ama kuu dahayo ama dee iimaan yeelanayaba ilaa iyo aad si wacan isu aragtaan mooyi?
Maya, inaad waxa weeye Dhulbahante, weliba hawentu uwentu ama Harti, maalintii Boqorkeen ay soo weerareen ay gubeen, 2 saacadood ka hor Garaadadu waxay qabteen shir nabadeed ay leeyihiin Habar Jeclo nabad baanu u wadnaa. Deeg, dabeecad waxa u noqotay inay intay shir qabtaan nabada weerar qaadaan. Hadda haddaad aragto.
Sax sax. Ciyaari baa la yidhaahdaa, adaa lagula ciyaaraya, adiguna tii tulleegumla midun baa lagaa rabaa.
Haa, hadda haddaad aragto garaadadii oo leh Habar Jeclo waa sidana nabad baan ku baaqinaa, waa lagugu soo maqan yahay, waa hee.
Waa inaad diyaargarowda ama ah waka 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 waka.
Adeeg, inaad waxa weeye dadkeennan social mediaha joogana, haddeer live baan ka soo baxay TikTok, ummadda waa u sheegayey, Facebookna waa uga sheegayey. Horta annaga hal qodob baa kow noo ah: suldaanka guud, Ilaahay cumriga barakee, ka hor iman mayno waxa uu maanta
Saynu uga hor nimaadnaa, saynu uga hor nimaadnaaba.
Absolutely. Waxa uu maanta yidhina waa xadiis, waa xadiis weeye, waa qaadanay waana liqnay. Waa qodob ka koowaad. Ka labaad, waxaan u dirayaa Habar Jeclo guud ahaan meel ay joogaanba inaad waxaan u dirayaa: war hore diyaar mayna ahayn, maanta diyaar garownay. Hadalkaa suldaanka ayaa lagu diyaar garoobeeyey. Hore diyaar maynaan ahayn, maynaan diyaarsanayn, isku duruuf maynaan ahayn, dagaalka daacad kamaynaan ahayn. Hadeeg hadeeg, dagaalka daacad kamaynaan ahayn. War hadalkaa suldaanka ku diyaar garownay, taabtaa aynu u diyaar garownay, aynu u gallo oo u diyaar garowno oo deegaamadeenna weliba anigu waxaan leeyahay, waan sheegayaa saddex arrimoodba, saddex furimoodba Habar Jeclo ha iska muujiso, ha ku diyaar garowdo. Kow, hawdka ha tagto, meesha Quruud la yidhaahdo iyo Maygagle. Waxaan ka rabaa 5000 oo wiil oo Habar Jecla ah oo tababaran oo diyaarsan baan ka rabaa. Oo qodob. Aagga Oog iyo Boqodharkeyn 5000 oo wiil oo Habar Jecla baan ka rabaa. Deeg, dhinaca Sanaag la yidhaahdo ee uu dego reerkii Habar Jeclo ugu faraha badnaa ee Biciide la odhan jiray uu dego, waxaan ka rabaa 5000 oo wiil oo tababaran baan ka rabaa oo diyaarsan oo qoryahoodii hubkoodii wata. Halkaa fadhiya, ma laydin soo doonay? War hadeegal baad rayaalo oo laydinku soo xadgudub, wax iska celiya. Cidna ha ku kibrina, weerar ku qaadina, ha ku xadgudbina. Hadeeg, laakiin waxaa la rabaa Habar Jeclo hubaysan oo wareedha garaada. Su'aal baan ku weydiinaya: war beesha Garxajis waxay fuushay Gacan Libaax, maxayna qabsaday? Waxaa fuulay 12, 17 ciyaalaa fuulay buurta Gacan Libaax oo wata faal iyo aaka wata. Waa adiga ogaa.
Waa run.
Waa adiga ogaa. Hadeeg, raggu waa inuu diyaarsanaa, wax iska celiyaan, waa inay rag hubaysan noqdaan. Bal eeg, Garxaajis 12 baa ka fuulay buurta, toodii baa loo yeelay oo loo aqbalay. Marka waxaan rabnaa
Sandullaa lagu noqday, sandullaa lagu noqday. Waayo dad diyaarsan bay noqdeen, dad diyaarsan bay noqdeen.
Dee haa, hadda ma garatay? Habar Jeclo diyaaraan rabaa anigu oo dagaal diyaar u ah oo nabad diyaar u ah oo dhulkeeda joogta oo aan xadgudbayn, laakiin wax iska celinaysa. Waa u mahadnaqayaa beesha Cumar, waa u mahadnaqaya ee maanta halkaa fadhiisatay ee waxay keeneen 500 oo wiil ayaa caawa jooga Balle Cumar jooga. Hadeeg, mala socota?
OBKM ka siman, OBKM ka siman.
Absolutely. Saasaan uga rabaa beelaha kale ee Isaaq iyo Habar Jeclo. Midna waa kuu sheegaya inadeer, suldaanku hal qodob buu inoo sheegay maanta muhiima. Wuxuu yidhi maalinta ay xaaladda kugu adag tahay ee aad dagaal ku jirto, adeeg, walaalkaaga ay hooyadaa dhashay hadduu garab ku siin waayo, waxba kuma aha. Hadda aad u fiirso.
Waa run. Waa run.
Mala socotaa?
Waa runtaas dee, waaba dhabtaasi, waa xadiis weeye, waa xadiis weeye.
Waxaadis wuxuu uga jeedaa muu calaacalin, Isaaq uma yeedhan, laakiin wuxuu leeyahay: war ninka Isaaqe maanta ila dagaal baan ku jiraaye, aniga ii imanayow, ahla wasahlan. Haddaad ii iman weydana, dee waad mahadsan tahay. Hadda eeg, kaasunbaa beri wax kaa helaya. Ma kursi buu doonaya, ma xisbi buu rabaa, ma cod buu rabaa? Kaa maanta kuu yimaada unbaa beri garaada wax kaa helaya. Liq.
Waa run wey.
Liq.
Waa run wey. Aad baan kuu salaamaya, Suldaan Xasanow, alla yaa
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ay, bye.
War aad iyo aad baan idiin sii salaamayaa, barnaamijka inaga sii sheergareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.